Toosha in laydku ifiyo oo sidaan la idiin galo, ma og tihiin qofka ka dambeeyey? Siyaasadaad ku fideen, buuqaad iska abuuraydiin, ninaan la rabin inaad qabiil ku taageeri, calaamaad soo qaadaydiin. Haye, ha kaa saarto aabbo ataata. Maxaa buuq ina gelinayay siyaasad? Meeshaan qaxootiyaad aheyd maa warehouse lagugu talagalay aadi. Siyaasad xaa ka dooni? Warehouse lagugu tag waxa runa u qaadata. Waa sheekadii Cadaado, cidu kaama xigto, runaha u malay. Maraykan cidu kaama xigto, laakiin runaha u malayna lagu yidhi. Adiga meeshaan waxaa lagu keena daruufaa lagaa soo wadi. Warqad intaas jeedaa kaa qoran, intaas warqad jeeda aa kaa qoran. Ayeydey alwaax dabada laga geliyey, nafta iga dhici rabta, qabiilkeenna anaa ka nool, waxa kaa qoran ma ogi. Maraykan imaanee, buuggaaga yarkaa ku safaraa lagu yidhi. Ma iska shaqaysatid oo gurya dhisatid oo iska adeegatid. Midda labaad oo mucjisadu ay ka taagan tahay oo ugu weyn waxay tahay, war dadka Islaamka ah ee Maraykan soo galaa business caadiya furtaan, gas station ay furtaan, dukaanay furtaan, waxay furtaan mataqaanaa nolol kaleeto iyo shaqooyin kale ay furtaan. Ayagu dowladdeeba u wada shaqo tageenba. Qof kastaa waa isku daysadeen daycare, home care, group home. Lacagta maxaa waaye? Dowladdaa la iskaga dalacana. Qof kasta marka wuxuu haystaa, fiiri, micnihii anaa furanaya daycareka yaraan furanaya anigu. Marka waxaan wacayaa ciddeenna dhan, qabjufadeenna dhan, wixii magaalada ka degan. Meeqa ciyaara haysataa? Saddexan haystaa. Xaafadiina qof maka daqoobi? Haano, qof beeshinaha ku jira ii keen. Is qof waa suwaasho ma jira, xashiishka iyo cunug cabe iyo sharciga haysta? Haa, waa jira, keen. Adiga lacagta noo kala tuura, noo divide by two lacagta. Fiiri, qofkan xashiishkiisa iska cabo, meesha lagu hay maayaba no. Dowladda le loo diraa email muwaafaqay. Meeshu waaba albaab cidlaa, macnaha albaabka iridda le lagu qortaa, subaxii la furayaa ugu dambeeya in qof soo gashaba. Islaantii inta ii imaanay libaaxyadeeday ka wadataaba, ilaa waaba qofaa shaqayn TikTok le shaqaa u ah, lugaha isku saaran. No, it's not a jealous. That's jealous aa soo qoray. That's anigu wixii aad u qaatan ya Ingiriiska waa fahmaya. That's jealous aa la soo qoraa. U sheeg ninka oo yuhuudka ah oo iridda kaa taagan. U sheeg walaal. Taa u sheeg ayada. Aniga Ingiriiskan afarta xabaaho kala jeedaha ila soo aadin. Anaa igu waabay, macnaa Ingiriis ma yaqaanad maqashay. Oh, that's cheating may dhahday. Haa, waa saxanta, sorry walaashay. Cheating anigan fudayda idilaaya moogta hadde. Diraaca xagaayaan dhashay, xagaayaan dhashay. Wixii aan hor cararay. Waa saxan tahay, waa cheating. Khiyaano waa. Guulayso. Fudaydka 100 keena, 100% keena, igu qaata, igu qaata, 100% keena. Rufyaan miihi walaalayaal, rufyaan miihi, rufyaan miihi, runtaan ka hadlaya. Xariifka Cabdixaftinan ka fiicana ani Soomaaliya aan kugu sheega, ani inta baxay idaacad ma hortegin, wixiina uma sheegin, anaga la isku sheegayna. Naga saxa ina leeyahay baasha, baasha naga saxa oo biyo ku dara, baasha biyo ku dara. Ganacsiga taraagyada iyo noo geliya mataqa howlaheena. Taraaga cid nagu haysata ma aragteen? Taraagayay wataan oo taraagayay furteen, waa wareey. Ma cid ahda ma aragta? Maya, because taraag waa la ogyahay, shacab to shacabaa la ganacsanaysaa, kambaniya la ganacsanaysaa. Laakiin alaabtan dowladda emailka dheer loo dirsanayo oo toddoba qof oo waal, dadkii dhammaa waa iswada waal. Ani xataa waxaan aqaana laba xarfaan oo isla qayli jiraan aqaana, wallaahi laba xariif oo isku qorana aqaana oo micnaha la isku qoray. Fiiri, micnaha gurigaa la siiyey laba xar, waaba iswaaleenba. Say u marqaamayeen waxay iska tuseen marqaankii, waxay ka dhexleen inay dowladda nin waalaan labadooda oo labadooda isku qormaan, gurina la siiyo, gurigaana qofka anaan ku hayaa ay dhahaan, ayna iska qayilaan, dowladda bishana lacag usoo dhacdo, nabadgeli. Hadda xayaahid ma qabaan, hal xabo ma qabaana ku waaliyey ba qorteenba. Waa la israacay. Habeenkii programka la dhameeyey, subaxii waxaa la isbitaalaa tegaynaa, waaba waalanta adi, ambalaasaa timi, waa la qaaday. Dhakhtarkii markii loo tegey, dhakhtarkii koob shaaxa uu haystay, bakeerigiiyuba miiska ku dhufta, wax celiyaa la waayay. Kii kale orda ayaa yimid, ilaa ninkaas la keeno maaha dagaal jooji maayo. Kiyaa la keena. Kii markuu yimid wuxuu iska dhigaba nin degan. Okay, xagee ku xanuunaya? Madaxa le xanuuna, madaxa ay xanuuna uu leeyahay, madaxa le xanuuna. Haa, istajiya saaxiib, aniga ku joogo, istaji saaxiib, iga ilaaliya kuwaan, iga ilaaliya kuwaan, iga ilaaliya. Orod naga tag, malaa'ig Ilaahay cadaabtii ku geliyey. Maxay ahayd waxaan halgaadaa caal? War waxaan ma baloogaaniyo idaaya Ilaahay daa taqaaniin, hay soo wicinin xilligan live ku jireen. Maanta oo dhan taleefankaygu bilaash adaa soo wacaydiin. Firi xariifka.
Qofbaa nafti iyarteed ii keenay, cadaabay, cadow ii keenay, cadaabay, cadow ii shiilay. Soo Afrika wixii in lagula iibsado camal xoogaa lagu haystaaba rabbiino waa nidaam dhan ma jiro. Qofkan waa ku dhigleen gareeyey ka qalcun waayo uu leeyahay life uu imaanaaba kaasaa wax jira maaha. Cadaabtiyaa lagu saara, cadaabtii ilaa axnaaqdid dulqaadkaaga la dhameeyo ma lagaa daynayo taleefon. Waxaaba moodaaba taleefonka inuu qof kuu gada kuu dhiibtay. Ninkii odagaa sheekadiisa aan isoo bilaabayaahay waan lakaga dheelay. Waxaa haleeyey naa waxaan kaaga warrama maaqaana. Ilaahay waxaan ka barya baawur kula guddoomiye iga tag. Ii warrana la iisoo qoraa haddana 70 marta lagu soo wacaa, ii warran lagu soo qoraa. Shil baawur la gal, ilaahan kaaga baryay, iga tag, accident ku dhimee. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. WhatsAppka waay, WhatsAppki waa taleefonka waa ii xiran yahay. WhatsAppkaa layga cadaabaa, waa shiilana. Yubos miyaa macnaha qofta yidhi soo wad yubos oo adigana gabdhaha iisoo dirayda iga daa walaalo. Ilaahay oona lugay yubos ila joogay, ii warran lagulaha hakula jooga maadi yubos meel iskula dhintay iga taga. Waryaha ii soo diray qoladan itixaanka ani yubosa maqaayad hebla jooga. Waryaa ilaahay, waryaa allahood allaya, waryaa allahood allaya. Cinqaab caadiyaan ku jiraa. Labadii nin inuu aaqirkii guriyaa la siiyey. Ninkan waxaa la yidhi waalan gurigan ku hay mataqaanaa. Ninkii kaleetana waxaa la yidhi adiguna gurigaasaad lagu siiyo ku qoran tahay, kana mushaara loo soo dira, kaasna lacag biilahu leeyahay. Mushaarka marka kan usoo dhaca iyo guriga dowladdu ay siido waxa dhan waa isku ceceshadaan tartiibtooda, qaadkooday soo qaataan, gurigooday haystaan, ma shaqo tagaan, lacagaaba saas ugu socotaba. 3000 usoo dhacda kan bishii, $4,000 usoo dhacda asbuucii, kunkiisoo duubtaa qof waalana ku qoran yahay 4,000. Kanna waxaa la siiyaa 2,500 oo food stamp. Nidaam Soomaalidu marka wixii waa la iskaga daba yimid, wixii waa la iskaga daba yimid, qoortaa la iskugu jiraa. Laba ciyaalaha la iska dhalaano, toddoba ciyaal aa qoys dhalaano. Toddobada ciyaalka waa la kaxaynaa, home careka laga soo register garaynaa, subaxa lasoo register garaya ugu dambeyda. Mid kastaa home careku meeqa u qaataa? $1,000 bishii, micnahii asbuucii 500, 500, 500, 2,000 calaa cunug. Lacagta noo kala baraa leeyahay 25,000 aaba qoyskan carruurtooda kasoo dowladda ku bixidaaba, waaba la kala tuuranaa. Ilmahayga anaaba haystaayano, home careki waaba xidhan yahay. Xaafadda TV-ga le TikTokaa la daawanayaa. Baaqiga soo haray meeshaana lakugu biidha biidheeyaa. Waa khayraysantihiin horta, dhuunqoyska noogama dartiin, waa naga warqabti, waa naga warqabtiin. Allah idin sharfo, dad xun maahidiin, laakiin micnihii baxra ay wadagelideen dadkii oo dhan. Bahasha biyo ku dara, biyo ku dara, saa waxu jiraan, biyo ku dara bahasha. Bahasha hadda waa laisku dhegan yahay, xaaladdu waa adkaatay, dhiiqaa la isgelinaya dhiiqo. Midaa i fahmay mahaba hooyadaa kuu sheegtay warar xasaasi ah oo naga soo gaaraya halkaa iyo dalka mataqaanaa UK in xaaladdu ay ku adag tahay nin oday ah oo lagu magacaabo Masar Candhaweyne.